أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض الصالحين جزء saddexaad aakhirkiisaan maraynaa. Kitaab alfadaa'il baan ku istaagnay dhexdiisa. Kitaab alfadaa'il dhexdaan ku istaagnay. Xadiidka raqamkiisu yahay 1005, raqamkaasaan ku istaagnay. Can Albaraa bni Caazib radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: kaana rajulun, nin baa wuxuu ahaa, yaqra'u mid akrinaya suurat alkahfi, suurat lkahfi buu akrinhayay. Wa cindahu agtiisana farasun marbuutun, faras la xidhay, bishatanayni lagu xidhay laba xadhig ayaa jiray. Markaas agtiisana faraskaasaa joogay. Fatakashadhu waxaa dabooshay saxaabatun, daruur ayaa kor intay kaga timid dabooshay meesha. Fajacalad waxay gudagashay faraskii tadnu, fajacalad waxay gudagashay daruurtii tadnu inay soo dhawaanayso, inay soo dhawaanayso. Wajacala farasuhu, faraskiisii wuxuu gudagalay yanfiru inuu cararahayo minhaa, daruurtan tada soo fuushay ee kor ka timid inuu ka cararahayo oo xadhig la bootin dhisanhayo. Falamaa asbaxa, markuu waa bariisay ayuu ata nabiya u yimid sala allahu calayhi wasalam, fadakara lahu dalika, arrinkii buu u sheegay. Xalay wax saas ahaan arkay, korigayga yimid oo daruuroo kaleeta, faraskiibaa faraha ka bixi gaadhay, arrintaasaan arkay, saasuu sheegay. Faqaala wuxuuhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: tilka taasi asakiinatu, xasilkii weeyaanoo tanazalad soo degtay lilqur'aani, qur-aanka u soo degtay, qur-aankan la akrinhayo sakiina iyo xasil u soo degay weeyaan buuri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo degay ee daruurta ee shayga maxsuuska ahee la arkayaayo waa sakiino xagga rabbi ka timid, mucjizo weeyaan oo maaragtay ummaddan mucjizaadkeeda kamida. Qofka qiraa'adiisa inay qiraa'o maqbuulaa tahay oo ilahay agtiisa ka aqbalan tahay, sakiina soo xeshay waay. Sakiinadaasuna markay saa usoo degtay iyadoo maxsuusa, dee iyadoon maxsuusana way soo degi dabcan. Marka qalbiga qofka ay gelaysaa, qofka marka mudma'in ayuu ku noqonaya qiraa'ada islaamka. Qiraa'adaas waa qiraa'ada tadaburka iyo fiirfiirinta iyo qofku inuu ku camal falo oo uu ku dhaqmo qiraa'adan iyo qur-aankan uu akrinhayo. Marka uu akrinhayo weeye qof qaafil ah oo iska maqan oo carabkiisu iska dhaqdhaqaaqahayo maarata waanu soo noqona qof tadaburahaya, xilli dhexe soo kacay ee qur-aankii akrinaya, sakiina ilaahay samada uga keenaya. Marka saas wey, waa waliyun min awliyaa illaahi, awliyada ilaahay qaarkeed bay u timaadaa sakiinadu, qof walba uma timaado. Saasuu uhi: kaana rajulun yaqra'u suurata alkahfi buu akrinaya, wa cindahu agtiisana farasun marbuutun bishatanayni, laba xadhig lagu xidhay. Fatakashatu waxaa dabooshay saxaabatun oo fajacalat waxay gudagashay tadnu inay soo dhowaanayso daruurta, inay soo dhowaanayso oo ay u soo dhowaanayso dadkii iyo faraskii iyo maaragtay dadkii qur-aanka akrinayay ayay gudagashay. Wajacala farasuhu, faraskiisna wuxuu gudagalay yanfiru minha inuu ka cararhayo. Falamaa asbaxa ata nabiya sala allahu calayhi wasalam fadakara lahu dalika, arrinkii buu sheego. Faqaala wuxuu uhi markaa nabigu: tilka taasu asakiinatu weeyaan, nazalat tanazalad way soo degto lilqur'aani. Ashadanu waxaa bay fadxisheeni shayga fadxinta la akrinaya almucjamati iyo wadaai dana waa la fadxinayaa, almuhmalati. Alxablu xadhig weeyaan, faraskii laba xadhig baa lagu xidhay si uusan u cararin, mid qoorta lagaga xidhay iyo mid lagu dabray iyo waxa si ay yihiinba laba xadhig baa ku xidhnaan faraskaas. Wa can ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: man qara'a qofkii akriya xarfan, xaraf qofkii akriya oo min kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa ah, falahu xasanatun, halkii xarafba xasanuu ku leeyahay. Waalxasanatu xasanadiina bicashri amhaalihaa, 10 laabkeed weeyaan, oo hal xasana markii lagu siiyo 10 xasana lagu siinhayaa. Laa aquulu dhihi mahayo alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Rawahu Tirmidiyi wa qaala xadiisun xasan. Nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: qofkii hal xaraf oo qur-aan ka mida akriya, hal xaraf wuxuu leeyahay, halkii xarafa wuxuu ku leeyahay xasanuu ku leeyahay, xasanaduna 10 laabkeed wey, 10 laabkeed weeyaan. Marka wuxuu yihi alif laam miim, saddexdaa xaraf oo isku jirtaaye hal xaraf ma dhahayo, ee alifkii waa xaraf, laamkina waa xaraf, miimkina waa xaraf. Marka xarafkii la arkaaba 10 ajri ayuu leeyahay, 10 xasan uu leeyahay, 10 xasan ayuu leeyahay. Marka qur-aankii oo dhan markii aad akrido dameeqada imise xarafku ka koobaya qur-aanka?
Marka waa faa'iido weyn oo laga khasaarsan yahayoo aynu ka khasaarsannahay. Ninkii maalintii juz qur'aana wax ka yar, yani juz qur'aan akrin waayo, xisbi akrisan waayo, juz qur'aan akrin waayo, laba juz akrin waayo, de soo ma khasaarahay? Khasaaro wey. Qur-aankii sana bishii hal mar dhamayn waayo. Marka de intaas ujuurtaa faraha badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo fududeeyey ee qur-aankiina midaad taqaano uu yahay, haddii aadan xifdisnayna xataa kitaabka intaad qaadato aad ka akrinayso, taasaynu ka qatanahay oo maaragtay dadkii ayna laga yaabo qofku maanta inuusan qur-aankii kala bixinin, caawa uusan kala bixinin, berri uusan akrinin, beri dambe uusan akrinin, bishan uusan akrinin. Ma arkaysaa? Waa khasaaro badan, khasaaro wey. Waxaadna doonaysaa ajir iyo khayr iyo wax wanaagsanna waad rabtaa. Marka saasuu nabigu sala allahu alay sl halkii xaraf oo qur-aanka ka mida waa 10 xasano, alif laam mim 30 xasano ay noqonaysaa. Marka 30 xasano ayay noqonaysaa. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال wuxu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ina aladii kii laysa fii jawfi calooshiisa uusan ku jirin shayun min alqur'aani, kii calooshiisa aysan ku jirin wax qur'aanhi uusan ku jirin, shay oo qur-aan ka midihi uusan ku jirin, kalbayt alkharibi buu la mid yahay, beyt kharaw ah, de guri dumay oo masaskii iyo bisadihii iyo waxyaalahaas ay galeen, ma meel lagu talagalo oo jiif iyo guri iyo wax laga dhigtaa ma ay aha. Qofkii aan shay qur'aan uba uusan qalbigiisa ku jirin waa beyt kharaaba, guri kharaw ah weeyaan oo laga tegey, waa meel laga tegey wey. Marka halis wey qofkaan qur-aanba waxba ka garanayn, leanna qur-aanka markaad aad taqaano qalbigaaga uu qur-aan ku jiro, qalbigaaga nuur buu gelinhayaa qur-aanku, qalbigaaga kuu nuurahaya, cilmigii baad ziyaadsanaysaa, marka khayr badan baad haysataa. Marka gurigii yani qalbigii uusan ku jirin qur'aan uusan ku jirin, wax qur-aan kamida ku jirin, beyt kharaab buu lamid yahay. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi yuqaalu waxaa la dhahayaa lisaaxibi alqur'aani, qur-aanka saaxiibkiisa waxaa lagu dhahayaa iqra akri, wartaqi fuul, waratil kala dhigdhig oo tartiili, kamaa kunta turatilu fi dunya, adduunyada saa u tartiilin jirtay, faina manzilatuka manziladaadu cinda aakhiri aayatin, aayatan ugu dambaysa weeye, taqra'uha aad akrinayso. Qofka saaxibulqur'aanka ah waxaa la dhihi qur-aankii akri, darajana dalac, darajana dalac. Qur-aankana waxaad u akridaa sidii adduunka markaad joogtay aad maarata aad u akrin jirtay, adduunka saa u tartiilin jirtay. Maaha qur-aankan aad mooda in la yidhi oo muxuu aha cayriya dareeriya. Innaga haddaad hadda intaad soo kacdo qur-aan akriso, seed u akrisaa? Waa dulumi, waa babin un sidii maaragtay gabaygii oo kaleeta ayaad u caydhin. Qiraa'adaadu kuma sugna bal aayaddan macnaheeda dhuux, aayaddan macnaheeda maxay reebaysaa, aayaddan maxay reebaysaa, tanu maxay faraysaa, maxay ka warramaysaa iyo maxay ka qisaynaysaa, qisadii qowmkii dadkii la halaagay miyay ka warramaysaa, oo wixii lagu halaagay marka aad kaga fogaato, dadkii maaragtay Ilaahay uu ammaanaya janno galay wixii ay sameeyeen miyay ka warramaysaa, si aad marka aadna camalkii wanaagsan aad u samaysid. Qur-aanka tadabbur iyo kaasiye iyo macnihiisa dhuuxitaan ayaa inaad loo akrida la rabaa. Marka waxaa la qofka kale qur-aanka akri oo haddana darajo dalac, darajo dalac. Ninka askariga hadda maanta isagoo alif la la siiyo, alif la siiyo, wuu istirshaarsan soomo, alif kale markii loogu darana, ku kale markii loogu darana, xidig markii la siiyana, de inaga waxa darajaada hadda taa baynu naqaana askarahe, dadka kale shacabka darajaadka ma garanayno soomo. Marka waxaa la dhahayaa qofkii dalac oo darajana fuul, qur-aankiina akri, darajana fuul, yani waxaad akridaba darajaad kor ugu dalacaysaa, xarafkaad akridaba darajaad dalacaysaa wey. Marka kamaa kunta turatilu fi dunya faina manzilatuka manziladaadu cinda aakhiri aayatin, aayatan ugu dambaysa weeye oo taqrahu aad akrinayso. Rawahu Muslim, rawahu Abu Daawud, Tirmidiy, wa qaala xadiisun xasan saxiix. Marka qofkii markii uu akriyo bishan qur-aanka markii uu hal dhameeyo, adigana bishantada aada hal juz keliya ka akrido, de ma isku meel baad tegaysaan qofkaas? Ma isku in baad tegaysaan? Ma tegaysaan isku meel ma gaadhaysaan. Imise boqol oo imise kun oo xaraf buu ku dheer yahay oo uu ku dalacahay. Marka waxa weeye yana khasaari sheekh, waa inaan muxuu ahaa yani aan aakhiro u kasbanno oon qur-aanka akriska sii badsanno si aan fadiilo iyo maaragtay aan u helo wanaag fara badan aan u helo ayaa loo baahan yahay. Yani inaan taamada iska qaadano, koofiyada gashano oo meelaha iska soconno ma ahay maarata oo waqti maarata.
Halis baan ku suganay sheekh. Baabu lamri bitacahud lqur'aani, qur'aanka ilaalintiisa amarka lees amrahayo, qur'aanka xifdintiisa amarka lees amrahayo inaad qur'aanka ilaaliso. Wataxdiiri min tacriidihi, iyo isaga digidda laysaga digahayo qur'aankii inaad u banbaxdo linisyaani, inaad halmaan u baxdo. Oo nisyaanku laba qaybood weeyo, qayb waa qayb khilqi ah oo Ilaahay uu qofkanba u abuuray oo uusan qur-aanka xifdigiisuba uu ku adag yahay, xifdigiisi waa halmaamhaya, hadduu hadda akriyo haddana akriyo haddana akriyo halkii buu weli taagan yahay. Midna waa miduu qofku uu isagoo maaragtay uu kas u yeelahayo, qur-aankii wuu xifdinhayaa, wuu xifdiyey, laakiin wuu iska dhaafay ilaa uu maarata meeshii hore kaga noqdo uu ka ilaaway. Marka muxuu ahaa midkan kale khilqiga ah waa mid awooddaada ka badan oo awood aad ma lihid adiga aad maarata ku kasbato, sida qur-aanka ninkii mutatactica ahaa iyo kii aan soo marreen maahir ka ahaayo ay laba kala sarreeya u ahaayeen, laakiin mid walbana haddana meesha munaasibka u ahayd, kana laba ajri buu helhayay, kana maca alkiraami albarara buu ahaa. Marka haddii uu nisyaanku yahay mid khilqi ahoo ilaahayba uu ku abuuray, aad dadaalaysa laakiin aad qur-aankii aad xifdin laadahay, iyo midka aad yani aad intaad adigu yeeli karto haddana aad maaragtay kaskaaga iyo adiga yeelistaada daraaddeed aad qur-aanka ku halmaamayso, waa laba kala wey. Marka ninkaa isagu markii uu qur-aankii isagoo xifdin kara haddana iska daynaya, ninkaa wey ninka maarata lala hadlahayo. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala nabigu wuxu uhi: tacaahaduu ilaaliya hada alqur'aana, qur'aankan ilaaliya. Fawaladii Ilaahay baan ku dhaartay nafsu Muxamedin, Muxamed naftiisu biyadihi ay ku jirtaan ku dhaartay, lahuwa isagu ashaddu kii daran weeye tafallutan fakasho min alibili geeli fii cuqulihaa ku sugnaatay. Geela dabraha la dabran ee qofkii lahaa koorna uu xidhay ee dabarna uu maaratay uu jilbaha kaga xidhay, sida uu loo ilaalinhayo qur-aanka in loo ilaaliyo isaga ka badan. Xadhigaas neefka hadduu koortu ay ka go'do ka waran, wax lagu dhegaysta aad weydo, xadhiggii haddii laga furo maxay samayn? Way iska muudaysa, waa iska dhaqaaqday. Hadda qur-aanka haddaad akhriska ka dayso, qur-aanku iska dhaqaaq, isagana kuma joogahayo, waa i xifdiyey iyo qofkan waa i yaqaanay kuma dhahaye, wuu iska dhaqaajinaya qur-aanka. Marka lahuwa isagu ashaddu kii ka daran weeye tafalluta xagga fakashada min alibili fii cuqulihaa, geel dabaradiisa ku jira isaga ka daran. Oo neefkan yani qofku wuxuu xoolihiisa uu ku ilaashan karaa, geeliisa ku ilaashan karaa inuu dabro, inuu xidhxidho, inuu ilaaliyo, kor joogteeyo. Hadduusan sidaa yeelin xoolihiisa waa dhaqaaqayaan. Qur-aankiina saas weeyo, haddaadan akrin oodan maanta xifdin oo caaw akrin oo berri akrinin, maarata halkiis waad halmaamaysaa. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: inamaa mathalu saaxibi lqur'aani, qur'aanka saaxiibkiisa masalkiisu iyo tusaalihiisu kamathali libili, qof geellahoo kale wata weeyaan, almucaqalati la dadabray. In caahadahaa, haddii uu ilaaliyo, calayhaa korkeeda, amsakahaa, xoolihiisi waa haysanhayaa. Ninkii geela maaragtay dabdabray, hade dabarka haddii intuu ku xidho uu geeliis ku ilaashado, waa ilaashaday geeliisi, waa haysanaya, geel ka fukan maayo. Wa in adlaqahaa dahabat, hadduu xadhigga ka furana waa iska dhaqaajinaysaa, dib dambana u arki umahayo, raad cadheer iyo raad qaad iyo baadi dayday buu iyo bilaabhaya. Hadda markii hore maxaad ilaashan wayda geelaaga dabarka uga furtay? Hadaba kaas adigana qur-aanka maxaad u xifdisay oo usii daysay unbay noqon. Qur-aanka beri baan aqaano, beri baan xifdiyey, haddana hadda waxba ka garan maayo. Hadda maxaa kugu dhacay? De waada ilaashanin sooma? Marka saas waa waad ilaashanin. Baabu istixbaabi taxsiini sawti bilqur'aani, wuxuu baab yahay qur'aanka qurxintiisa, sawdka markaad akrinayso cod quruxsan ood ku akrido. Wa dalab alqiraa'ati, qiraa'adiisa in la dalbo, min xusni sawti lagu dalbo, sawd wanaagsan lagu dalbo, qofka sawd wanaagsan leh laga dalbo. Iyo walistimaaci lahaa, qur-aanka markii la akrinayo inaad dhegaysato, eeda qur-aanka uusan noqonin cajal la iska daaray oo kaleeto, cajal la iska daaray. Hadda cajal hees ah iyo ama muxuu ahaa yani waxyaabaha muusiqa tumahaya, haddii aad daarto wuu iska daari muusama, wuu iska nawleyni, waxaad ku ta'asuraysa iyo waxaad dhegaysanay waxaad u qalbiyeelaysa maaha. Qur-aanka inaad saas oo kale ka dhigta lama rabo. Qur-aanka markii la akrinayo waa inaad dhegaysato. Haddaad adigu mobilkaaga uu ku jiray gurigaaga hadduu yaallo ood raadiyaha ka daarata iyo mar kastaba, qur-aankii wuxuu u baahan yahay in la dhegaysto oo marka qur-aanka la akrinayo, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu, waa inaad dhegaysataan. Dhegaysadka iyo inaad maqashaayo waa kala laba. Dhegaysadku waa inaad ku ta'asur iyo xukumkiisii iyo qur-aanka macnihiisii inaad dhuuxdo inaad doonayso. Istimaacuna adoo maarata iska socdo uu dhegta kaaga dhacay bay tahay maarata. Marka waa inu sidaa noqona qur-aanka aad markii la akrinaya la dhegaysto. Arrintaasna maanta way fududaho, maarata shay walbaba ayaa qur-aanka lagu soo shuban karaa maanta oo aad dhegaysan kartaa si aad ugu ta'asurto.
وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال wuxuu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: maa adina Allahu alla ma dhegaysanin lishayin shay maa adina intuu dhegaystay linabiyi nebi oo xasana sawti sawt quruxsan yataqanaa ku luuqaynhayo oo akrinhaya bilqur'aani qur'aankii yajharu bihi weliba kor u qaadahayo oo maarata la jahrahaya. Intuu dhegaystay Ilaahay nabi sawt quruxsan oo qur'aan akrinhaya ma uusan dhegaysanin wax kale wey. Intuu dhegaystay wax kale ma dhegaysanin. Nabigaasna qur-aanka uu ku luuqaynhayo, yataqanaa bilqur'aan saas ah, yani qur-aanka ku luuqaynhayo luuqad quruxsan ku akrinaya weliba kor qaadaya codkiisa. Macnaa adina Allahu waxaa weeye istamaca ma uusan dhegaysanin wey. Wahuwa ishaaratun weeyaan ila aridaa waalqabuul, si Ilaahay raalli uga yahay ee uu u aqbalahayo qofka qur-aanka uu akrinayo uu u aqbalahayo dhegaysigiisu saas ku saabsan tahay. Macnaha Ilahay wuxuu dhegaysanayaa inuu raalli ka yahay, inuu aqbalay. Can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laqad uutiita waxaa lagu siiyey Abu Muusaw mizmaaran, cod baa lagu siiyey, cod baa lagu siiyey min mazaamiiri aali Daauuda, aali Daauud, nabiyullaahi Daauud codkiisii oo kaleeto ayaa lagu siiyey. Muttafaq caleyhi. Nabiyullahi Daauud wuu cod quruxsanaa, marka codkii quruxsanaa ee Daauud oo kale ayaa lagu siiyey. Aali Daauudna hadda lagama wado Daauud aalkiisii, dadkii uu dhalay iyo dadkii la dhashay iyo dadka codkoodii ma lagama wadee, waxaa laga wada Daauud laftiisa codkiisii oo kale lagu siiyey. Laqad uutiita waxaa lagu siiyey mizmaaran cod oo min mazaamiiri aali Daauuda, Daauud codkiisii oo kaleeta ah. Marka halka Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxuu soo guurinaya culimada uu ka soo guurinaya, uu leeyahay arrinta waxaa ku sugan daliil qofka xasan sawdka ah, qofkii qurxinaya qur'aanka sawdkiisa ku qurxinaya, arrintaa uu qurxinayana ay tahay inay dadku yani saamica inuu ku raaxaysto. Codkii baad qur'aan baad akrinaysaa, codkii baad qurxinaysaa, ulajeedadaadu waxa weeyaan dadka ku dhegaysanaya inay codkaa ku raaxaystaan ay ku farxaan. Qofka saasa wuxuu leeyahay laa ba'sa bihi walaa yucaddu min ariya. Qofkaa lagu tirin mahayo ficilkiisa iyo akrintaa qur-aanka akrinayo qof istustusa laguma tirinhayo, istus laguma tirinhayo. Bal hada mima yadcuu ila alistimaaci likalaam illahi. Arrintaasu waxa weeyaan yeedhitaan uu ugu yeedhahayo Ilaahay kalaamkiisa si loo dhegaysto, leanna qofkii markuu qur-aanka akrinayo codkiisiina uu quruxsan yahay, dadkii way usoo dhagraaricinhayaan, codkii way usoo dhagraaricinayaano dhagtaa lala soo raac. Lasoo raacidaas maxay keenaysaa? In kalaamkii Ilaahay la dhegaysto dadka usoo joogsadaan bay keenaysaa. Ma keenayso inay qofkan kaba la yidhahdo waxa istustusba waxaagu yahay. Xataa yasura annaasu bihi, dadku ayaa kaga farxan. Walihada yuujadu bacd annaasi idaa daaqa, markii uu ciidiyama sadran sadruhu, markii uu mushkile iyo wax ku furmaan, istamaca wuxuu dhegaysanaya ilaa qiraa'ati insaanin buu dhegaysanayaa, qof codkii buu qur-aankii uu akrinaya buu dhegaysanayaa. Xasana alqira'ati, qiraa'adiisu ay wanaagsan tahay, xasana sawt, sawtkiisu wanaagsan yahay. Wahada mutayasir alaan buu leeyahay. Hadda way fududahay arrintaas inaad intaad ku soo shubato mobilkaaga sheekh fulan oo cod quruxsan, kadibna markii aad maarata isku buuqdo aada qur-aankii daarato, uu kuu keeno qur-aanku markaa dhegaysigiyaasaas uu kuu keeno deganaansho iyo hoosu deg iyo mushkiladii iyo wixii aad ku kacsanayd aad markaa aad uu kaa damo. Mutayasirna alaan fi ashridatin libacdi alquraa'i buu leeyahay aladiina laa yatakalafuuna, aan isku kalifaynin alqiraa'ata. Qiraa'ada dadku markay akrinayaan waa laba qaybood: dad iskalifahaya, socodkii iska raarraadinhaya, muxuu ahaa qur-aankii jiijiidahaya si maarata aan haboonan u akrinhaya, iyo dad Ilaahay uu ku manaystay cod quruxsan, qur-aankiina xaqiisii siinhaya, xaqiisii siinhaya, si fiican qur-aanka u akrinaya. Laa yatakalafuuna alqur'aana wa aswaatuhum xasanatun wa adaa'uhum xasanun, adadooda iyo gudashadooda sida qur-aanku akrinayaan uu wanaagsan yahay. Idaa samica alinsaanu markuu maqlay ilayhim laa yakaadu yamla, laa yakaadu yamil. Qofku markuu dhegaysto sheekhaa sawdkiisa iyo qofkaa qur-aanka akrinaya maba ka daalahayo, waa maarata ku astareexaya. Marka saasuu leeyahay, yani qofkii inuu qur-aanka uu cod quruxsan uu ku akriyaayo si ay dadka dhan u dhegaystaan riya ma noqonayso, saasay culimadu yidhaahdeen. Wa fii riwaayati limuslimin, riwaaya uu Muslim wariyey, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu uhi lahu: low ra'aytanii, haddaad arki lahayd Abu Muusow, wa ana astamicu aan dhegaysanaya liqiraa'atika, qiraa'adaada albaarixata xalay, xalay markaad qur-aanka akrinaysay mar aan ku dhegaysanaya haddaad arki lahayd waa farxi lahayd, waa farxi lahayd oo qur-aanka saas. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال wuxuu samictu nabiya baan maqlay sala allahu alayh wasalam qara'a isagoo akhriyay fi lcishaai, cishihii isagoo ku akrinaya bitiini wazaytuuni, suuradaa ku akrinaya. Famaa samictu maan maqlin buuhi axadan axad oo axsana ka wanaag badan, axsana ka quruxsan sawtan xagga sawtka minhu.
Qur-aankan markuu akrinaya nabigu sala allahu alayh wasalam suuratu tiin, ma aanan maqlin buu yihi qof ka cod quruxsan nabiga sala allahu alayh wasalam. Wacan Abi Lubaabata Bashiir bna Cabdilmundir radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: man lam yatagana bilqur'aani, qur'aanka qofkii aan ku sawdaynin, sawd quruxsan ku akrinin, falaysa mina, annaga naga mid ma aha. Man lam yatagana bilqur'aani, qur'aanka qofkii aan ku luuqaynin, cod quruxsan aan ku akrinin, falaysa mina. Rawaahu Abu Daauud daa wariya biisnaadin jayidin. Wamacnaa yataganana waxaa weeye yuxasin sawtahu bilqur'aani, qur'aanka aan ku akrinin. Wuxuu yidhi sheekhu Ibn Cuthaymiin: man lam yatagana, culimadu waxay yidhaahdeen kelimadan tada ma laba macnay leedahay. Lam yatagana bilqur'aani laba macnay leedahay, ay min lam yastagni, man lam yastagni bihi can gayrihi, qofkii aan qur'aanka ku maarmin, qur'aanka qofkii aan ku maarmin, man lam yastagni bihi can gayrihi bixaysu yatlubu lhudaa min siwaahu, qofkii aan qur'aanka ku maarmin oo qur'aanka intuu ku maarmi waaya hanuun ka raadsada wax kaleeto, hanuun ka raadsada, falaysa mina. Macnaha waa muxtamil bay yidhahdeen, oo macnaha suurtagal ah. Qofkii aan qur'aanka hidaayadiisa, macaanidiisa, amarkiisa iyo nahyigiisa, qofkii aan hidaayada qur'aanka aan yani ku maarmin, annaga naga mid maaha. Macnaha waa la yidhi buuri. Wuxuu yidhi: fahada laa shaka ana man dalaba alhudaa min gayri alqur'aani adalahu allahu walciyaadu billah. Qofkii qur-aanka waxaan ahayn hanuun ka raadiyana, ilahay waa baadiyanhaya, baadi buu qofkaas yuu u dhumhayaa. Macnaha labaad waa macnahaynu marka hore marayo, man lam yatagana ay man lam yuxasin sawtahu bilqur'aan, qofkii aan qur'aanka ku qurxinin codkiisa, falaysa mina.